Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo ka baxay xabad joojintii kala dhexaysay Maraykanka, iyagoo ku dhawaaqay tillaabo culus oo ka dhan ah Maraykanka, waxaana ay sheegeen in ay weerari doonaan shirkadihiisa shidaalka. Haddaba xarakada reer Yeman waxay weerari doonaan dalalka gobolka ee danaha Maraykanka mise maraakiibta waaweyn? Xog baan idinkaga haynaa amuurtan. Maraykanka oo sheegay inay u furan tahay fursad Xamaas looga aqbali karo soo jeedin waxa lagaga bedelaya qaar ka mid ah qodobada hindisaha Trump, laakiin arrintaasi gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay dood aad u adag. Xalay kulan ay yeesheen golaha wasiirada Israa'iil, wasiirka amniga qaranka ayaa si adag uga hor yimid hindisaha Donald Trump. Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu dib u qaabayn ku sameeyo ciidamadiisa ku sugan dalka Ciraaq. Haddaba sidee wax u jiraan? Ma dagaal buu Maraykanku isku diyaarinayaa? Faahfaahin baan idiin haynaa. Israa'iil oo isu diyaarinaysa inay ka hor tagto kolayada doonyaha ee ku socda Gaza si ay u jebiyaan go'doominta lagu hayo. Markabkii Talyaaniga ee dagaalka ee gelbinayay doonyahan ayaa isaguna ku laabtay dalkiisa kadib markii Israa'iil ay la xiriirtay xukuumadda Roma. Arrintan waxaa si adag uga hadashay hay'adda maamulaysa doonyahan 50-ka ku dhow ee ku socda Marinka Gaza oo ay saaran yihiin dad u kala dhashay ilaa iyo 50 waddan oo xildhibaano baarlamaan ay ku jiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa warka weyn ee Xuutiga ka soo yeeray, laakiin aan iminka ku bilowno Maraykanka oo la sheegayo in uu wado qorshe dib ugu qaabaynayo ciidamadiisa ku sugan waddanka Ciraaq. Haddaba war laga helay waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in mas'uul Amerikaan ah uu sheegay in maamulka Madaxweyne Trump dhowaan uu ku dhawaaqi doono dib u habayn lagu samaynayo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq si waafaqsan danaha Washington ee gobolka. Mas'uulka ayaa sheegay in dib u habaynta ciidamada Maraykanka ay la jaan qaadayso mudnaanta dhanka istiraatiijiyadda ee maamulka Trump ee Ciraaq iyo gobolka. Horey ila amni ayaa waxay sheegeen in uu jiro dhaqdhaqaaq dib loogu habaynayo ciidamada Maraykanka iyo daadgurayn farsamo oo qaar ka mid ah xarumaha ka socota. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la arkaya qaar ka mid ah goobaha kormeerka, xarumaha maamulka ama bakhaarada ciidamadu ay isticmaalaan oo la kala furfurayo. Kolayo gaadiid xamuul ah oo sida gawaari iyo weliba qalab ciidan iyo sahayda ciidamada ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo laga daadguraynayo saldhigyada, laga soo bilaabo saldhigga Cayn al Asad ee gobolka Al Anbar iyo saldhig ku yaala magaalada Baqdaad, waxaana ay ku sii jeedeen dhanka gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya. Ilowareedyaha ayaa sheegaya in diyaarada xamuul oo ciidan ay dhowr jeer ku degeen saldhigga Cayn al Asad ee gobolka Al Anbar, isla markaasna ay ka duuleen iyagoo sida qalab ciidan oo aad u culus iyo gaadiid dagaal. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay aad u yaraatay tirada askarta Ameerikaanka ee ku sugan saldhiggaasi. Maamulka Maraykanka ayaa horay ugu wargeliyey mas'uuliyiinta Ciraaq rabitaankiisa ah in uu dedejiyo bixitaanka ciidankiisa iyo in markaasi uu ku dheganaado ama uu ka dhabeeyo heshiiskii horey loo gaaray, kaasi oo ku ekaa bishan Sebtembar ee dhammaatay shalay. Maraykanku horay Ciraaq wuxuu ugu duulay 2003-dii, isagoo halkaasina geeyey qiyaastii 30,000 oo askari. Dabayaaqadii 2011-kii Maraykanka waxa uu soo afjaray duulaankii Ciraaq xilligii Madaxweyne Barack Obama, waxaana uu la baxay inta badan ciidankiisii marka laga reebo tiro yar oo la taliyaal ciidan ahaa. Laakiin markii ay soo laba kaclaysay kooxda Daacish oo ay qabsatay dhul ballaaran oo ka mid ah Ciraaq 2014-kii, Washington waxay kordhisay ciidamada ka jooga dalka Ciraaq, iyadoo gaarsiisay ilaa iyo 5,000 oo askari ka hor intii aan la dhimin.
2021-kii oo tirada lagu soo koobay 3000, kadibna waxaa la gaarsiiyey 2500 sanadkii 2023-dii, kadib markii cadaadis uu ka yimid baarlamaanka waddanka Ciraaq. Haddaba arrintan lama oga inay tahay qorshe Maraykanka dagaal isku diyaarinaya iyo in kale. Waxaa lala socdaa in Maraykanka isbeddel badan uu ku sameeyey dhanka diblomaasiyadda waddanka Ciraaq iyo saraakiishiisii safaaradda Israa'iil markii weerarka ku qaadaysay Iiraan, iyo sidoo kale markii Maraykanka uu ka qayb qaadanayay dagaalkii uu ku qaaday Iiraan ee Israa'iil uu ku taageerayay burburinta xarumaha nuclearka. Marka arrintan inay qayb ka tahay abaabul dagaal oo Maraykanku uu ku jiro iyo in ay qayb ka tahay qorshihiisa ciidanka uu kala baxaya waddanka Ciraaq lama oga. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo shalay ilaa iyo habeen hore diyaaradaha shidaalka ku siiya hawada diyaaradaha kale la sheegay inay imaanayeen gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay ku degeen waddanka Qatar. Diyaaradahan ayaa markii hore waxay ka yimaadeen Maraykanka, kadibna waxay ku degeen saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Laakiin waxaa la sheegay hadda diyaaradahaasi qaarkood inay yimaadeen Bariga Dhexe. Markii ugu dambeysay ee diyaaradahaasi gobolka ay yimaadeen waxay ahayd markii la weerarayay Iiraan. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay aad u hadal hayso suurtagalnimada weerar degdeg ah oo lagu qaado Iiraan. Haddaba wixii arrimahani ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Waaya, warkaas marka laga tago, xalay war weyn ayay Xuutiyiintu jeediyeen. Waxay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xabad joojintii Maraykanka ay la gaareen. Waxaynu la soconnaa madaxweynaha Maraykanka shir jaraa'id oo ku qabtay Aqalka Cad inuu toos afkiisa uga dhawaaqay in xabad joojin ay la gaareen Xuutiyiinta, oo weliba uu yiri waa niman geesiyaal ah, waxay u dulqaateen oo aan ku ridnay wax laga sheekayn karaa maaha buu yiri. Ilaa iyo xilligaas wixii ka dambeeyey Xuutigu waxay weerarayeen maraakiibta Israa'iil iyo gudaha Israa'iil, laakiin Maraykanka maysan weerarin maraakiibtiisa. Haddaba maxaa dhacay marka? Aynu eegno war soo kordhay. Waaya, kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee dalka Yaman ayaa xalay daboolka ka qaaday in ay beegsan doonaan shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee Maraykanka sida Exxon Mobil iyo Chevron. Xarunta isku duwidda howlgallada bini'aadantinimada ee ku taala Sanca ee Xuutiyiinta ayaa sheegtay in liiska cunaqabataynta lagu daray 13 shirkadood oo Maraykan ah, sagaal qof iyo laba markab. War-saxaafadeed xaruntu ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in hay'adaha, shakhsiyaadka iyo hantida lagu daray liiska cunaqabataynta ay fududeeyeen dhoofinta, dibudhoofinta, gaadiidka, raridda, iibsiga ama iibinta saliidda ceerin ee Maraykanka ee laga soo raro dekadihiisa. Agaasimaha fulinta ee xaruntaasi ayaa waxa uu yidhi tillaabooyinkan la qaaday waa qaybtii ugu horreysay ee jawaabta cunaqabataynta xafiiska OFAC ee waaxda maaliyadda ee Maraykanka uu soo saaray 20-kii Juun, 22-kii Juulaay iyo 11-kii Sebtembar 2025, iyadoo hay'adaha, shakhsiyaadka iyo maraakiibta lagu daray liiska cunaqabataynta. Warkan ka soo baxay Xuutiga ayaa waxaa lagu sheegay in tani ay khilaafsan tahay hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda ee saldanadda Cumaan ay ku dhawaaqday 6-dii bishii May ee ku saabsanaa dejinta xiisadda iyo xabajoojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Yeman. Heshiiska xabajoojinta ee lala gaaray maamulka Trump ayaa ahaa in aan la weerarin maraakiibta lala xiriirinayo Maraykanka ee maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xuutiyiinta ayaa adeegsada hay'addan isku xirka ee ciidamada lala xiriirinayo Xuutiyiinta iyo shirkadaha gaadiidka ee badda. Waay, haddaan marka arrintan dul istaagno, Xuutiga waxay leeyihiin annaga waxaan la galnay Maraykanka heshiis, heshiiskaas oo ahaa in maraakiibta Maraykanka ha noqdeen kuwa shidaalka sida, kuwa ganacsiga iyo kuwa dagaalkaba aan la weerarin. Laakiin Maraykanka wixii ka dambeeyey markii heshiiska la gaaray saddex mar ayuu cunaqabatayn soo saaray Xuutiga. Marka xabajoojintii u dhexaysay Xuutiga iyo Maraykanka way burburta. Maraykanku ma dagaalku dib u bilaabi doonaa? Cumaan buu la hadli doonaa oo wuxuu dhihi doonaa arrintan wax ka qabo? Lama oga. Maxaa kaloo imaan kara? Suurtagal ma noqon kartaa Xuutiga laftigooda inay weeraraan ceelasha shidaalka ee gobolka ku yaal ee danaha Maraykanka? Inkastoo dhanka Sacuudiga ay la galeen heshiis xabajoojina, laakiin lama oga go'aanka ay qaadan doonaan inay ku ekaanayaan Maraakiibtan waaweyn ee gooshiisa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Carabta iyo Badweynta Hindiga oo Xuutiga xitaa ilaa halkaas ay weerari karaan. Marka xaaladdu farahay ka baxaysa. Dabcan wixii ku soo kordha wararkaana waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey dagaalka Qase la xiriira. Maraykanka oo war arrintaas ku aadan soo saaray. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko la yaab leh, mid ka mid ah maxaabiista Israa'iiliinta ee laga sii daayey Marinka Gaza oo Xamaas ay sii daysay iyadoo waxba aan ku bedelan, oo dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil haysta, ayaa hadda wuxuu yidhi dagaalkan dib ugu laabanaya. Xamaas marka maxay soo bandhigtay? Sheeko la yaab leh soo bandhigtay. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xagga Israa'iil baynu ku bilaabaynaa, halkaasi oo xalay Netanyahu kulan uu la yeeshay golihiisa wasiirada. Kulankan cod looma qaadin, laakiin waxaa loogu talagalay, sida wararku ay sheegayaan, in warbixin uu ka bixiya Netanyahu hindisaha madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira dagaalka in lasoo afjarayo. Faahfaahin dheeraada lagama bixin go'aanka la qaatay, laakiin telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda, uu si kulul u weeraray Netanyahu intii lagu guda jiray kulanka golaha wasiirada, isagoo ku tilmaamay heshiiskaasi lagu soo afjaraya dagaalka Gaza in uu khatar ku yahay amniga Israa'iil. Ben-Gvir ayaa sheegay in heshiisku leeyahay meelo badan oo daldaloolo ah, islamarkaasna aanu gaarin Israa'iil, islamarkaasna Israa'iil aysan gaarin ujeedooyinka dagaalka, ayna ku wareejinaysa amniga Israa'iil ciidamo caalamiya. Dhinaca kale, wargeyska Wola ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal amni oo Israa'iilaya oo sheegaya in ay filayaan in kolonyada doonyaha ee ku socda Gaza si ay u jebiyaan go'doominta Israa'iil ay ku saartay marinka Gaza, in la filayo doonyahaas inay gaaraan Gaza ama xeebaha Gaza ilaa iyo Khamiista. Waxaana la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil looga dabaaldegayo Yom Kippur, dabaaldega loo yaqaan. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee amniga ay ku jiraan feejignaan buuxda si ay uga jawaabaan wax kasta oo imaan kara oo doonyahaasi la xiriira. War kale oo isla arrimahan ku aadan, wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in markabkii dagaalka ee Talyaanigu ay u direen in uu gelbiyo doonyahaasi inuu dib uga soo laabtay kadib markii doonyuhu ay ku dhowaadeen Gaza oo ay gaareen ilaa iyo 150 mayl badeed ama 278 kilomitir. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa waxay sheegtay in ay door bidayaan in doonyaha gargaarka Gaza u wada in ay hadda istaagaan. Ikhtiyaar kale ma jiray tiri oo aan ahayn bay tiri in caqabad ay dhici karto. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay hay-adda maamulaysa doonyahan ayaa waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaanigu ay ku wargelisay markabka dagaalka ee doonyahaasi galbinayay in uu dib u soo laabto, waxayna ku tilmaamtay hay-addu Talyaaniga wuxuu samaynayo in aysan ahayn ilaalin uu ilaalinayo doonyaha, laakiin khiyaano ay ahayd iyo iskuday lagu fashilinayo howlgalkan 50kan doonyad ay ku sii socdaan Gaza. Waxayna ku eedeynayeen Talyaanigu inuu u shaqaynayo Israa'iil, islamarkaasna sida aalad uu loo maamulayo Talyaaniga halkii uu ka difaaci lahaa mutadawiciinta saaran doonyaha. Ayaa waxay iyaguna ku adkaysanayaan in ay si buuxda uga warqabaan khatarta, laakiin aamusnaanta laga aamusan yahay dhibaatada Gaza ay ka doorbidayaan noloshooda inay khatar geliyaan. Xilli kasta ayaa doonyaha la weerari karaa. Saacaddaas barnaamijka aan wadnana waxaa dhici karta weerarka inuu dhacay, wax kastaa dhici karaa. Inkastoo la leeyahay waxay ku soo dhow yihiin Gaza ilaa iyo Khamiista beriya, laakiin wax kastaa dhici kara. Inta barnaamijka aynu wadno waa suurtagal doonyaha in la weeraro. Haddii marka wax ku soo kordha arrimahaasi waynu la socon doonaa. Waaye markan waxaynu eegaynaa, aynu dib ugu laabana sheekada ku saabsan qorshihii Trump ee dagaalka Gaza la xiriiray. Waanu imaan doonaa maxbuuska la soo daayey sheekadiisa. Maraykanka, shabakadda Axios la yiraahdo ee wararka ayaa waxay ka soo xigatay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in ay diyaar u yihiin inay tixgeliyaan codsi gaar ah oo ku saabsan faahfaahin ama wax ka bedel lagu sameeyo hindisaha Maraykanka, kaas oo ka yimaada dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Waxaana la sheegayaa in si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba aan dib loo bilaabi doonin qorshaha oo idil, gaar ahaan inaan la ogolayn dood adag in laga yeesho, laakiin qodobada qaar la ogol yahay in laga hadlo. Halka marka waxa yar aan dul isjoogsado. Sheekadan waxaa la leeyahay waxay ka duwan tahay, gaar ahaan hindisahani, wixii loo sheegay madaxda waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka. Arrinta waxaa la marka nimankan waa la khiyaanay. Maxaa dhacay marka? Trump kulankii uu la yeeshay madaxda waddamada Carabta iyo dunida Islaamka, saddex qodob buu usoo bandhigay. Waa tan koowaad, dagaalka in la joojinayo. Qodobka labaad, dadka Falastiiniinta inaan la barakicin doonin. Qodobka saddexaad, inaan la qabsan doonin Gaza, Israa'iil aysan la wareegi doonin Daanta Galbeed. Shirkan xalay aad baan u faahfaahina. Waa shirkii Trump uu la yeeshay hogaamiyaasha waddamada Carabta sida Sacuudiga, Masar, Qatar, madaxweynaha Turkiga, ra'iisul wasaaraha Bakistan, madaxweynaha Indonesiya. Waa waddamada Carabta iyo waddamada Muslimiinta. Khubarada marka waxay leedahay, hogaamiyaashan markii ay maqleen saddexdaas qodob waxay yidhahdeen waxba kama qaban arrinta, laakiin meesha waxbaa ku duugnaa. Shirka waxaa lagu leeyahay wax yar buu socda, saacad ka yar buu socdaa shirka dhanba. Laakiin maxaa dhacay marka? Netanyahu markuu tegey Isniintii Aqalka Cad, markii hore 21 qodob buu ka koobnaa hindisaha, laakiin qodobka 21aad waa laga saaray. 21aad muxuu ahaa? Israa'iil inay raaligelin siisa Qatar. Arrintii marka maxaa lagu dhameeyey? Telefoonka Netanyahu wuxuu wacay Qatar, raalli ahaaduu yiri, Xamaas baan weeraraynay, adinkeeda maana rabinba, dib dambana u weerari mayna Qatar. Marka qodobkaas waa laga saaray 20kii qodob. Netanyahu marka wix dhow bedelaba, Israa'iil inay sii haysanaysa Marinka Gaza, Xamaas inay hubka dhigayso, in ciidamada imaanaya Israa'iil ilaa ay amniga xasiliyaan aysan ka bixi doonin Marinka Gaza, maxaabiistan lagu soo wareejiyo 72 saacadood. Meeqaa la sii deynayaa Falastiiniyiinta? 2000, 250 ku xukuman xabsi daa'in iyo 1700 oo laga qabtay Gaza. Aaway dadkii kumaanka kun ah ee Daanta Galbeed laga qabtay, Tulkarab, Alkhaliil, magaalooyinka oo idil, Janiin? Aaway dadkii la guray, xabsida lagu guray? Dhowr iyo toban kun oo Falastiiniin ayaa xabsiga ku jirta. Marka markii hore doodda waxay ahaan jirtay wadaxaajoodka Israa'iil wafdigeeda qolkan bay ku jiraan, wafdiga Xamaasna qolkan bay ku jiraan. Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa u kala dab qaadaya. Qolkaan la gelayaa, adinku maxaad qabtaan? Anagu fikirkaan baa qabnaa. Qolkaan baa la gelayaa, adinku maxaa qabtaan? Anagu qobkaan baa qabnaa, yacni qodobkaan baa qabnaa. Laakiin arrinta way isbeddesha marka. Waa sababta kooxda Jihaadul Islaami ay u leedahay Maraykanku wuxuu doonayaa, waa sida hadalka u dhigtay, wixii dagaalka Israa'iil ay ku weyday ayuu doonayaa inuu ku siiyo wadaxaajood. Netanyahu marka xitaa haddii Xamaas ay aqbali lahayd, heshiiskan ma socon lahayn, sababtoo ah hadda waxaanu arkaynaa isagoo aqbalay oo Xamaas laga yaabo inay diiddo ayaa waxaa kasoo horjeeday wasiiradiisii. Xitaa haddii Xamaas ay aqbali lahayd, Netanyahu xukuumaddiisa afkii ciidda darsan lahayd. Waa sababta xalay aan idinkugu soo gudbinay. Haddii aadan daawan barnaamijkan, markaad dhammaysato barnaamijkan dib u daawo barnaamijka Qubanaha. Waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin waraysi lala yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar oo uu leeyahay qodobada qaar gorgortan bay u baahan yihiin. Arrinta marka waxay u muuqan doontaa in meesheeda ka bilaabanayso. Israa'iil duqayntay bay wadaa ilaa iyo xalay, ilaa iyo saakay. Dadka la dilay xalay xitaa waxaa ka mid ahaa yar saxafi ayaa ka mid ahaa, journalist ahaa. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Dhinaca kale markaynu ka eegno waddamadan, waxay u muuqataa marka in la khiyaanay Carabta iyo Muslimiinta. Netanyahu isagaa wixiisa qorqortay, fayl kale lala soo baxa, faylkii la tusay nimankan maahane, malaf kale ayuu wataba Netanyahu. Malafkii baa waxaa loo dhiibay Trump, waxaa la madaxweyne noo akhri warqadda. Ujeedaan waa loo tilmaamaya qodobkan, kan, kan, kan. Sidaas ayaa loo falaqaynaya arrinta. Waa hagaag. Markaan balan eegno mid ka mid a maxaabiistii la sii daayey oo weliba Xamaas ay u sii daysay Maraykanka dartiis ayaa wuxuu ka hadlay goob lagu taageerayay Israa'iil.
Waa ninka laga duubay muuqaalka isagoo leh Xamaas bay badbaadisay, godkii aan ku jiray baa la duqeeyey. Kadibna Maraykanka intay Xamaas la fariisteen ay yidhahdeen ninkaas noo soo daaya. Wadahadallada Qatar bay ka dhaceen. Waa markii, haddaad xasuusantaan, toos ay wada hadlayeen Xamaas iyo Maraykanka oo xitaa Israa'iil ay xanaaqday. Laakiin Xamaas maxay rabtay? Ma dhihin maxaabiista naloo soo daayo, wax kale mayse dhihin. Waxay yidhahdeen Maraykanka waxaad noo ballan qaadaan Marinka Gaza inuu galo gargaar inta loo baahan yahay. Maraykanku markaas way ballan qaadeen sida Xamaas ay sheegayso. Laakiin markii ninkii la soo daayey iyadoo waxba lagu bedelan, arrintii gargaarka waxba kama fulin. Haddaba maxaa dhacay marka? Aynu eegna sheekadan. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ururka Xamaas ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal cusub oo ku saabsan askariga Israa'iili Amerikaanka Idan Eliskandar oo horay looga sii daayey Marinka Gaza kadib heshiis iswadaarsi maxaabiista ah. Muuqaalka ayaa waxaa lagu bilaabay Aliskandar oo ka hadlaya xaflad loogu talagalay taageerada ciidanka Israa'iil, isagoo muujinaya xiisaha in uu mar kale dib ugu soo laabto safka hore ee dagaalka. Isla markiiba Alqasaam waxay soo bandhigtay fariin muuqaal ah oo af Carabi iyo luuqadda Hebruga ama Cibraaniga qoraallo ay ku jireen, taas oo loola jeeday shakhsiga uu yahay Ciidan Aliskandar: waxaad ku noqon doontaa ciidankii isku dayey inuu ku dilo marar badan, annaga ayaa ku badbaadinay ee ma xusuusata? Yacni muuqaalkii asaga laga duubay ayaa qoraalkaas loo raaciyey. Kadibna waxaa lasoo bandhigay muuqaal kale oo muujinaya dagaalamayaasha Alqasaam oo god ka soo saaraya Aliskandar kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen, iyagoo markaasina siinaya gargaar degdeg ah iyo weliba oksijiinka naqaska. Askariga ayaa waxaa ka muuqday dhaawac iyo argagax, iyadoo muuqaalka uu muujinayo inuu ku badbaaday gacanta Alqasaam. Qayb kale oo muuqaalka ka mid ah ayaa waxaa lagu muujiyey xilligii sii dayntiisa isagoo xiran dhar rayid ah, kadibna haysta aqoonsigiisii, kuna jiray xaalad caafimaad oo wanaagsan ka hor intii aan la saarin ama aysan qaadin hay-adda Laanqayrta Cas gawaaridii ay wadatay. Marka Xamaas waxay leedahay muuqaalkan waa mid xusuus ah oo loogu talagalay ninkan in la xasuusiyo xaaladdii ku sugnaa. Waxayna muuqaalka ku leeyihiin Israa'iil inay ku disho iyo ciidankeeda ayaad ku sugnayd, laakiin annagaa ku badbaadinay. Inta badanna maxay sameeyaan? Maxaabiista ay soo daynayaan waxay ka wada duween muuqaallo inuusan qofkaas dagaalka dib ugu soo laaban doonin. Laakiin ninkan muxuu yidhi? Safka hore dagaalkan gelaya. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.